Xasbi Allah wa nicma wakiil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Waa kaa qaada hooyo macaan, kulligiin soo dhawaada walaalahay, dhalinyaradeyda iyo caruurteyda meesha ku jirto wadan salaamaya. Walaalkan awowgan, walaalkan ma dhihi karo, awowgan dabcan anigu aabbe ii noqon karaa hadduu aniga i dhali karo, adinka kulligiin awow idiin noqon karaa. Ninka aniga i dhali karaa kulligiin awow idiin noqon karaa, maadaama aniga uu i dhali karo kulligiinan awow idiin noqon karaa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Last year baa la qabtay, intiina taqaana wayba ogtahayba. Soo dhawaada kulligiin walaalahay, qiimi qeyr badan noo sii share gareeya barnaamijkan. Barnaamijka ma rabin inaan soo galo saakan, wax yar soo galay markaan ilmihii yaraa iyo waxood u soo galay. Maanta qorsheyga dee was already chance badan bamaan u haynin, laakiin odagan xal ayaa gabar walaala isoo wacday aan faraanahay, waxay igu tiri oday baa la ii sheegay, nin weyne odaya oo maantay xukunkiisa u dhacayo ayaa la ii sheegay. Haddana gabar kaloo walaala ayaa maaragtay iyadana ka hadashay. So informationkiisi yaan raadiyey, weli banaanka lama soo dhigin, lama bushkaraynin, laakiin waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey in xukunkii uu dhacay. Waadna ogtihiin sharcigu soo u shaqeeyo, mar haddii ay guddiga guurtada ay u fadhiistaan oo maxkamadda ay dadka madax bannaan ay fadhiistaan, wixii ay yidhaahdaan appeal lagama daba qaadan karo, maxkamadda kama daa hadli karto, judge-ku ma hadli karo, ayay ku go-an tahay. So muddo ayay qaadatay, laakiin maantay ayay juryga dadka la dhahayay oo dadka dee anagoo sideenoo kale citizenka madax bannaanaha oo maxkamadda u shaqaynayay oo la igu invite gariyay keeska inay fiiriyaan, way fiiriyeen. Waxaa la yiri waxay ku rideen 55 sano oo xarig ah, 55 sano oo xarig ah. Waa istaahilaa, laakiin kolley anigu ma aqaani, laakiin wuxuu sameeyey xayaada ay weydiinaysaa, miyaadan dhegeysanaynin? Haye, waan kusoo celinaya, kusoo noqda. Anigu afkayga inaan ka sheeg sheega ma rababa, sababtoo ah kolley kolley iyo kolleytaba waan kusoo celin, dhegeys, kolley iyo kolleytaba ninkan aabba waa uu dhaafay, awow waaye, ilma na leegleeg ama naga daba dhowdhow ayuu dhalay, xaasyo ayuu lahaa saan u malaynayo. Xoogaa yar maaragtay markii saanoo kale been u jiro, maanta xukunkii u dhacay, xoogaa maaragtay way adag tahay dadku inaan fallaarta kugu taala in lagugu sigo qofkaaga ma rabtid, ma ogin, marnaba inuu kaa xumaado ma rabtid, soo ma ogid? Ma bilowda bay waa garaaci kartaa le sweetheart. Ma rabtid, si kasta qofuu kaaga xun yahay adigu kuu fiican yahay. Ogaada awowgaa Ilahay wax daran awowgeen ma bado, Ilaahay awowgeen wax aabaheen wax xun Alla ma bado, walaalkeen Alla wax xun ma bado, qof aan jecelna Ilahay wax xun ma bado. Laakiin qofkaaga ogow, si kasta u xun yahay adigu un qofkaagii meel baa ku xanuunaysa, meel baa ku xanuunaysa, waad ka calool xumaanaysaa. Xaaskiisii maanta warigan inaan way dhibsanaysaa. Koley dabcan xaas lahaa nin intaas lega xaas la-aan ma ahan, ama hore ha uu qabi jira ama ha qabo ama qaab kastoo ay tahay. Caruur dabcan inuusan caruur la-aan ahayn baan u malaynayaa. Ma jeclaanayaan maanta waxaan maqlay, anigaaba qalbiga i gubanayaaba, bal intuu la egyahay la fiirsho.
Islamic religious leader is facing child sex charges in Fort Bend County. Deputies say he met his victims through area mosque. Jason Miles is in Fort Bend, where investigators are urging other victims to now come forward.
I'm told the suspect was arrested after leaving this mosque at Highway 6 in Beechnut. He's not only facing criminal charges, but possible deportation as well.
This peaceful place for prayer may have been where a Fort Bend County man met alleged victims in a sex crimes case. The sheriff's office calls 59-year-old Muhammad Omar Ali a leader in the local Islamic community, although it appears he's more of an off site teacher.
We do believe that he's been to several of the victims' homes. It's part of what he does. He goes to people's homes and teaches Quran lessons. And that's how he comes in contact with a lot of people.
Tonight, an Islamic religious leader is facing child sex charges in Fort Bend County. Deputies say he met his victims through area mosque. Jason Miles is in Fort Bend. Tonight, an Islamic religious leader is facing child sex charges in Fort Bend County.
Arka wejigiisa.
Deputies say he met his victims through area mosque. Jason Miles is in Fort Bend, where investigators are urging other victims to now come forward.
I'm told the suspect was arrested after leaving this mosque at Highway 6 in Beechnut. He's not only facing criminal charges, but possible deportation as well. This peaceful place for prayer may have been where a Fort Bend County man met alleged victims in a sex crimes case. The sheriff's office calls 59-year-old Muhammad Omar Ali a leader in the local Islamic community, although it appears he's more of an off site teacher.
We do believe that he's been to several of the victims' homes. It's part of what he does. He goes to people's homes and teaches Quran lessons. And that's how he comes in contact with a lot of people through some of the mosques. And then he eventually goes to their homes.
Sheriff's investigators spoke with us about four separate counts Ali is currently facing, including sexual assault of a child under the age of 14. I'm told the Somalia native is currently being held on $125,000 bond, in addition to an ICE hold because of an active deportation order.
If there was a deportation order on him, why wasn't he placed into custody months ago or maybe even years ago? Because he came into Fort Bend County in 2013.
The sheriff's office says Ali has been affiliated with a number of mosques in the Houston area since that time, including this one where a man told me he never suspected a thing. While a man at the mosque Ali attended just before his arrest described him as a good person and found the charges difficult to believe.
Mr. Ali is not a volunteer or an imam at any of our community centers in Houston.
Muslim community
Astaqfir Allah wa atuubu ilayka. Xayaat, wax la nafsanaysa xabiibti ma jirto, nafsi ma jiro. America haddii wax la nabsado, baaritaan dowladdu lafahe ay leedahay u baqdaa. Waa inaad ogaataan, Soomaaliyay, waxbaa la nabsanaya unbaa hahla soo tiraada. Yes, wax waa la nabsadaa. Bili-aadan xun oo xun oo xun ayaa bili-aadan ka buuxa, laakiin ogaada, ogaada, maskaxdaada fur. Soomaaliya inta dhakab lagu siiyo aan si fiican loo baarayn ma ahan. Meeshaan dowladdu lafaheeda u baqaysaa. Every year baa la sue gareeyaa, every year baa lacag laga sameeyaa dowladdan. They make sure waxa ay sameynayaan in ayagu aysan kusoo noqonaynin. Yes, dad baa xaqdarre loo dilaa. Yes, dad baa xaqdarre loo xukumaa, years and years and years u xiran, but systemkii maalin walba waa la update gareeyaa. Ogaada, dadka annaga Soomaali haddaan nahay, qaladkeena wax kuma barano, qaladka wax kama barano, but waddankan little mistakes meel baa lagu qoraa. Lesson to learn aa la dhahaa, lesson to learn. Qaladkaasaa dhacay, haddana wixii similar hadday dhacaan, bal halala sii fiirsho. Awowgan adeer xataa ani ma dhihi karo, because anigu i dhali karaa, adinkana awowo iyo abuulana ba idiin noqon karaaba. Dadka meeshan ku jira, dadka meeshan ku jira intooda badan waa dad yaryar saan malaynayo. Inaan saan marka hore u sheegayba, absolutely ma ku fogaanayo qofkan, ma ku fogaanayo aniga. The reason aan ugu fogaanayn waxa waaye painka ay familkiisa, dadkii uu dhibaatada u geeya, cadaalad aheen barood weeye. Alxamdulilah, waa la farxaynaa. Dadka dhibaatada u geystay cadaalad bay heleen, waa la farxeynaa. Cadaaladdu ha sareyso, caadilka cadaaladiisa Allah sare mariyo. Wadanka aad joogtina Allah cadaalad kugu siiyo. Way fiican tahay wadanka aad joogtaa cadaalad ku heshay, Ilaahay baa cadaaladda baxsha. Laakiin waxaanan ugu dhawaan aan uga cabsanaya waxay tahay, dabcan walaaluu leeyahay, dabcan hooyuu leeyahay, dabcan gabdhuu leeyahay, dabcan wiilal buu leeyahay, dabcan dadkan wuxuu leeyahay. 55 sano ayaa maanta ayaa la yidhi, ilaa iyo beri, ilaa beri dambe waa lasoo bandhigayaa.
Soo bandhiga waa idiin soo celin doonaa isagoo haddana taagan meesha. Kan waa clipkiisa horeeto, hal sana, sanadkii horeeto waayo. Kiisa kale ma lasoo update garan weli, laakiin ilaa xalay informationkaas uu isoo gaaray aniga. Xalay saqda xalay isoo gaarsiiyey in xukunkiisa uu subaxaan dhacayo. At the same time waan rabay inaan ogaa, haddana waa lasoo sheegay. So waxa la qarsamo idaacadahay ku jiraan, dadka live ku dhageysanaya wuxuu waa la helayaa. Live waa waxaan wax la qarinayo ma ahan. Wax America wax la qarqaraya guryahooda yaal yaala lama qarqarsho. Wax ma doonayo marka inaan ku fogaado familka uu ka dhashay ama ilmaha uu dhalay ama xaasaskiisa iyo wixii uu qabay ama hooyadii iyo aabahii dhalay ama walaalihii ula dhashay ama adeeradii ula dhashay. Qof shaydaan qaaday buu ahaa. Ilaahay samir iimaan idinka siiyo, ceebtiisana Allah idinka asturo, wejigiisa Allah idinka horwareejiya. Mahad iskale, dhibaato kale dus idiin soo geysanaynin, qalbigiina Allah idin dhayaan leenaha. Ani maku fogaanayey, kitaabkaygana ma gadanayey, laakiin one things aan idiin sheegaa waxay tahay sheekada ah alla armaa been laga sheegaayo. One year ka badan xabsi ku jiraa ninkan. Dadkan laga daba boodayo ma ahan. Texas meel iska daba booda ma ahan. Texas nimankii masaajid uu ka shaqeynaya waxay dhaheen, "War xataa volunteer nooguma soo shaqeynin, gada fagaariyaa lagu dhaha. Xataa volunteer nooguma shaqeynin, maba naqaanaa," lagu yiri, because Texas Soomaali areada ma joogaan. Dad wax barto, aqoon-yahaniin oo muslimka kale u dhashaa maamula masaajidada. Akhlaaq daro loogama baahna. Xaaraamiyaasha ma qariyaan reer Texas. I told you, hadda kahor baan idiin sheegay, wiil sida dadka maxay sawir qaawan ii soo dir ah, bay picture qaawan ii soo dir, in 20 sano la liqsiiyey. Waa idiin sheegay, Texas ma dheesh dheesho. Magaalada noo moodiin Soomaalidu yeelatay, Soomaali meel yeelatay aan kusoo lugo tolbeele. Bal Soomaaliyaan ka imid, maxaa Soomaaliya kale i keenay? Alxamdulilah, mar kastaba cadaaladdu way ka sareysaa Soomaaliya. Meeshaan wadan nabada dalad American baan ku dhex jirnaa. Ilaahay khayrkiisaa nooga waafajiyo, wixii sharna Allah nooga celiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meeshaan waa Texas, beelka xataa lama yeelayo. Ya beelka xataa ma la yeelayo. Thank you, abaa hodanay. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay, Texas way halkan 55 sano dhukub, 60 u jiraa, 100 iyo mugaara. Su-aasha taagana waxay tahay, shal maxaa idin dhahaane? Ma xasuusataan warkaygii? Odayaasha faasuqa oo 60 jirka oo Soomaaliya, they are crazy. I told you they are crazy. Sexy frustrated baa nafta ka gooyey. They are sick, sick, waa sick. Kan inta jooga xumaan buu raadinayaa, inta kaleetana inta ka rooreen bay gabdhaha Soomaaliya ku xasuuqaan. Waxa picturada iyo balaayada akhlaaq darada gabdhaha bare waayaga. $50 gabdhaha masaakiinta oo intay $50 u tuuraan, $100 u tuuraan, na sawir ku bedelanaynaa, kuma tusiye baby, halkaasaan gashanaya, kuma tusahayo dadka dhahay oo ilmaha dhibaateeye. Waa faasuqaas oo kaleeto. Waa 60 jir, 20 jir qalad u galay maba qabanaya aniga. Wiil 20 jira iyo gabar ka yar waxay qaladka ay galeen qabashaba maleba. Wiil waxaa lii 20 jir intuu tala ka boodo, geed ka boodo, tala ka boodaa. Dhalinyaronimo weeye, shahwaa haysa, waa caruur waqtigooda ku jiraan, they need a fun, way iska boodboodayaan. Qaladkooda maxaa bale? Ilaahay muxuu yidhiba? Haddayna meher soo marin hala jeeda loo yidhi. Waxaa la ogyahay inay qalad gelayaan oo dad yaryar yihiin oo shahwa dhibayso, laakiin 60 jir maxaa dhiba? Ma rabi inaan ku fogaado. I told you, but informationkaan maqlaya ma garanaysiin. Beri markii la update geliya idin soo sheegi doonaa, ama qof kaloo ka hadla oo iga andha adag ma heli doontiin. Ma taqaaniin? Waxaa la ii sheegay xalay gabdhaha victimta saddex ka mida inay naagtiisu dhashay, saddex ka mid ah naagtiisu inay dhashay baa la ii sheegay. Ma hubo, haddaan hubina maku dambaabayo. Intaas iyo in lamida unbaa ka helhelnaa. Dad badan oo kasoo warrama maana arkinin wixii idaacadda lagu soo qoray, because Texas ma joogna annaga.
So in la dambaabo ma loo baahno, fahantay? Dad baa soo qorayo og, dad soo qorayo og baa jooga, baa warka og baa jira. Maad fahanteen? Dad ciyaalka waxaa la ii sheegay gabadha uu qabay oo maqan, gabar ilmaha ka mida inuu isku xanuunsan uu soo qaaday guriga, markuu keenayna inuu dhibaateeyey. Gabadha laleeyahay under 14 waaye, daas gabadha laga hadlayo. Ma fahanteen? Laakiin saas aan idiin sheegay, marka hore idiin sheegay ayaanan rabinin. Waxaa laga yaabaa in codkeygu uu gaaro qof dhaawac qaba. Waxaa laga yaabaa aabbahood inay ilmaha soo dirsadeen, in Afrika hooyadiisa masaakiina ay joogto, in naagtii uu soo dirsatay Afrika joogto, inay hadday rabto America 13kii uu yimid baa ma I don't know meel uu ka yimaadin kaar qabuhu. Maanta dad walwalsan inay jiraan. Qofku hadduu kaa dhinto ma ciil qabaysid, laakiin hadduu gacantiisa isku kirkiro, isku kirkiro, midi midi gacantayda anaa isku gowracaye, god abeesana galaye, ku gubte midi ilaa xaaraami ma harsado. War Ameerika xataa intuu jooga ma oga. Xaaraamiyow, Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga kaa yaqaana. Xaaraamiyow, Ilaahay baa naga kaa yaqaana. Gabar yariisa oo dhalatay oo saqiir ah, gabar yariisa oo saqiir ah. Guys, be honest with you, kulligan hooyooyinaan u badannahay. Gabdhaha waad aragteen yaryarka ah, nadaafadyan xataa ma u diyaarsana, baadhiyan ma u diyaarsana. Maxay ku falaan nimanku, walaalayaalo? Inay ilmaha kaadida aan iska dhaqin ay aadaan. Bal naagahaasa iskuda ruuxaya oo isnadaafinaya may aadaan. Ilaahay meel daran wax idinka tus. Ilay xaaraami xalaasha ma arko, ilay xaaraami xishood kama yaqaano, ilay xaaraami Alla kama boqo, ilay xaaraami wax ma xeeriyo Alla, ilay xaaraami wax ma xeersho. Eejku raba baa joogay, wax ma xeersho. Eejku rababa ha joogee, xaaraami wax ma xeersho. Mafahanteen? Waraa idin hayaa marka. It's very disgusting. Odayaasha anu hadda ka hor baan waxaan idhi dadka garanaya way ogyihiin siyaasadda Soomaaliya. Odaygii 60 sano ka weyn hala dilo. Anigu dadka inta hadda siyaasadda aana ka harin, dadka ku cadcad baan ahaa odayaasha in la laayo. I know odayaasha they are stupid, waxay kala ogyihiin male. Yah, hadda ka horaan idhi hala dilo odayaasha. Haddaba war baan idin sheegaya, odayaashu mixnad weeye, habruhu dabkay shidaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan habraha waa dili jiraa la yiri. Habraha laftikooda dabkay shidaan, meel ma fadhino. Anigaba haddii kastoo lagu soo daro inta iga ronroon dhibkeenaan qabnaa. Animuga waa iska saar wayahay, igu soo daranina habarta leyska, habarta iga soo reeba, waa idin tuugayaaye. Fahmeen? Ma fahanteen? Iga soo reeba, iga soo reeba, ha igu soo daranina, waa diida aniga. Marna Cumar ma ogola habar, ma fahanteen? Laakiin waraa idiin sheegayaa, wallahi billahi tullahi, inta odagaanoo kale gabdhaha uu baabi'inayo inaysan gabar runoolayn Soomaaliya. Intuu ku ordo oo 100 iyo 200 hooyadood aabahood kun kun dollar siiyo. Soo mina arki maalin walba sawir gabar yaroo saa usoo taaganoo halkaan saa usoo dhakaysano, oday weyn saa usoo agtaagan. Saas marka u fiirisaaba hamigu ka degayaaba. Maxaa gabdhaha hamigooda ka qariyey? Saa haddii oday u fiiriso aba qalbiga lagu dhufanayaa. Why? Because lacag, baahi, alla baahi boonaa loo noqdaa, alla baahi boonaa loo noqdaa. Alla Ilaahu baahidaa naga saardan Soomaalinahay. Alla Ilaahu dowlad na sii. Alla Ilaahu waddankeena nabad ka dhig. Alla Ilaahu waddankeena nabad ka dhig. Alla baahi boon baa loo noqdaa. Wallaahi billahi tallahi, baahi boon baa loo noqdaa.
Qof aadan kabtaada u quurin ayaad arkaysaa, gabar indhaha aadan kasoo saari karin oo agtaagan. Markaasuu wuxuu qaban karaa ma leh. Sawir qaawan basuu ka adag yahay. Sawir qaawan, sawir qaawan ii soo dir. Gabdhii intay ku wareereen waxaan sayga u waalayeen bay dhalinyaradii xataa waxayba u furteen ba ilaa sawir qaawan bay doonayaan. Kambani u furteen. Kambaniga mataqaani sawirka qaawan yaa fura mataqaani? Odayaashaasoo kale furay. Fahanteen? Ya kambaniga waxaa furay odayaashaasoo kaleeto. Allah odan shire abaa waa ku salaamay cane. Waa iska reebaya, weligaan ma yeelay baasha. Waa layga qaadi karaa le. Ha igu qasbinina, dusha iga soo saaranina. Seen dadka u karbaasha haddaan isku soo daro. Sida Abdi Hodan waa ku salaamay, sidaar soo dhawow adigana. Ya ma fahanteen? Odayaashaas ma ujeedaan? Odaygan iimaanka dadkii uu ka dhashay, hooyadii, caruurtiisii, naagtiisii, familkiisii, kuma fogaanayno. Allaha qalbigooda Allah u qaboojiyo, qalbigooda Allah u qaboojiyo. Gacantiisa isaga isku gowracay, god abees asagaa ku dhex dhacay, afaara aan dalaq asagaa yiri, meelihii sawiriis inuu isoo dirto ku hayaa la qaatay, islaamo u fahmaya inuu raadsidaa loo qaatay, ilmo Ameerika jooga asagaa isku farfareeyey. Ilaahayna xaq soora waay. Maalin hadduu ceebsay, maalin baad kora soo qabtay, laga yaab ma leh. Caadi ha la iska dhigo, reerkaasna ha loo duceeyo. Dadkii xaqooda helayna hambalyo. Aanu qofkii xaqiisa helay hambalyaan leeyahay. Xaqiina haddaa hesheen hambalyo. Asagana Ilaahay subxana watacaala adduunku ku cinqaaban yahee, mugo aakhira Allah uga meel baxsho, intaasaa leeyahay. Laakiin odayaasha faasiqiinta ah oo xagga u yaacay Soomaaliya, reer Soomaaliya waxaan leeyahay, habraha Soomaaliya joogo halkaa u dhintay, dig halkaa laydin dhaho na waxaas oo kaleeto oo markuu inta yimaada saasoo kale inta gabar yar ceyrsado loo xirhayo, oo aan gabadhaada ninimo ugu filayn, oo aan qurux ugu filayn, oo aan quwad lahayn. War gabadhaada ha ku khasaarina, Ilaahay bada qabtaay, ama ha noolaato ama ha dhimatee. Iska daaya gabadha, balaayadan qoorta ha u gelina baktigaahi. Odayaashiinana ka ceshada. Gabdhaha adinkana $50 iyo $100 jirkiina ha u gadanina. Iimaanka Allah idinku sugo. Habaryaryaalow iyo eedayaalow, aan wax kale ma dhahaaye, gabdhaha Soomaaliya jooga iimaanka Allah ku sugo, iimaanka Allah ku sugo. Because kuwa Soomaaliya joogo waxbaa qaldan ma ogiye, ma ahan maaragtay dadkan kibrey oo cawradooda kaskooda u gadanayo. De meeshan waxaaba loo laysamay leeyihiin, waa jaamacad kale weeye wadamadan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa oo kuwa wadanka jooga masaakiinta ah oo maskaxda laga degay. Taasi waxay ahayd odagan yarka ah markii oo computerka lagu soo update gareeyo oo hawshiisa uu soo dhammaato, insha Allah wiigan soo dhamaanaysa, ilaa haddii maanta bil soo dhammaanin waa idin soo update gareyn doonaa. Odaga halkaas eeg soo baxa. Waxaan kaloo asxaabay rabaa inaan idin sheego oo idinla wadaago, Soomaalida naagaheedu xaasidnimada maxay ku falaan? Soomaalida naagaheedu xaasidnimada maxay ku falaan? Su-aashaas ayaan aada ula yaabay. Soomaalida dumarkoodu waa xaasidiin. Soomaali dumarkoodu waa xaasidiin. Ma oga waxay ku falan xaasidnimada. Wallahi I don't know. Waxbaa ka qaldan oo qaldan oo qaldan. Saarixii sabartay qaali asalaan sharaf. Yah yah, waxyaalaha aan la yaabaa idin sheegaya marka. Waxyaalaha aan la yaabay oo adinka sadaqto ay dhahaysaan idin sheegaya marka. Soomaaliyey, runta isu sheegnee, ma aragteen markaad Soomaali Kenya joogteen oo kaleeto, guri baa la ijaaranayaa $100, kaba soo example $100. Gurigaan la soo shiinaya $100 aan kula soo shiinaya, waa kasoo tegayaa, gurigaygaa imaanayaa. Beri baan rabaa inaan furaha soo qaato. Caashaa imaanaysa, waxaan leeyahay, "Marinaya baay Faadumo, hee gurigaa halka cimaaradaas maarad, gurigaas maarad, hee waa soo ijaartayo, $100 baan kusoo ijaartay." Wallahi haa ba fiican yahay, qol waaweyn isqul haye baay baay macaan. Foonka intay dhigto.
Ninkii u tegaysa qofkii cimaaradan waxaan rabaa inaan rent garaysto $100. Maya, waa la rent. May, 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 $100 in heblaayo ugu kiraysto ogee, 200 qaado. Haf abaay saafi macaan ii soo dhawow. Beriyaa qofkii meesha tagaya markale, sorry, waa lagaa dulqaaday 200, 150 aa lagaga qaata. Okay. Macallin baad keensanaysaa dadka Afrika jooga. Macallinaa keensanaysaa, waxoogaa xisaab iyo ilmo wuxuu kaaga caawinaya dadka Afrika jooga. Wuxuu soo sameynaya heblaayo arkaysaa, abay macalinka meequu joogaa? Abaa saacadii ahaa $20 ay qaataa. Wallahi billah maadka fiican oo dhigaha wax beel mi ahaa. Okay, ma shilaas baa ninka inta loo istaagaa le, abow, 100 maa ugu dhigtaa Faadumo meesha sida? Haa abow, aniga 220 35 anaa ku siinayay, aniga ii imow, iska dulqaad ku soco, you name it. Abba hele mid alla u gargaaraya. Markaas xoogaa yar oo maaragtay oo ama nimca alla siinayaa ama Ilaahay nin fiican uu siinayaa ama Afrikaba ha ugu badnaato, inta America xataa waa joogaan. Gabar baa Ilaahay nin yaroo iska masaakiina Ilaahay u qorayaa, keedaas allo Ilaahay laba faa Ilaahay isfahansiinaya. Mar allaala markuu alla isfahansiiyo isu yimaadaan oo laba beri la arko baa xaasnimo loogu dhaqaaqaya. Kuwa ilma adeertiis waa xasdiyaan, saaxiibadeed waa xasdiysaa, in adeerteed waa xasdiysaa, tan dariska laa waa xasdiysaa, kulle xasnima loogu dhaqaaqay. Gabadhii lagu furmaya, abaa naagtaas muxuu, wallahi gurigeeda wasakh uu ahaay, wallahi daaha daraad waa u xiraaya, wallahi ninka naag fiican ma qabo, u egyahay ninaan naag fiican qabin uu egyahay. Haa, wallahi bilaatullah nasiib abaay lama helayo, wallahi bilaatullah bal naagtaas aragta ninkay qabto. Xaasisanaa, xaasisanaa gabadhaas iyo ninkaas si loo kala kaxeeyo, geed cadi geed gaaban loogu fariisanaya. Waxaa laga yaabaa oo aan aragnay shufanaa dhegta cousinkeeda, first cousin oo gabadhi nin kala baxday, first cousin oo guriga joogtay oo nin la baxda aragna. Kas waa nin fiican, ninkii fiicnaa naaga haystay. Naayahay, waxaan ku sheegaa, naayada alla u maceeyin ku macanaa, miyaad og tahay? Labadan qof waa isfahmiyeen, miyaad ma chemistrygeedaad og tahay? Ma quality personal dumarnimadeedaad og tahay? Ma waxay capable u tahaad og tahay? Ma wuxuu Ilaahay ninka ugu maceeyaad og tahay? Hadduu Ilaahay u maceeyey, miyaad og tahay inuu adigu kuu macaanaanayo? Na qofkaad xaasidnimada u qaadaysid inuu kula sii joogayo miyaad og tahay? Waa su-aal. Waxaan la yaabay dumar. Aniga maba diidanayba gabadha in la guursado, ninkii labadii qof oo calab isugu shay ha guurguursadaan. Anigu sideedaba qof afaara internal maba ka hadliba. Hebel maxaa heble loo guursadayo, nin muxuu shan naagood u guursadayo, heble ma afaarahaas afaar ima deeqan. Aniga maba ka hadlayaba, is personal choice baan u aqaanaa. Anigu haddaan nin saddex naagood la afar ku noqonayo, is my choice. Haddaan banaanka iska taagnaanaya, I never done before na, weligay banaanka kasaan taagnaanaya, personalitygaygana aqaanaa, kaasaan la taagnaanaya. Taasi waa personal choice. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa xaasidnimada. Heblaa nin fiican leh, say u haysataa ninka fiican? Heblaa macallin fiican haysta, say u haysataa macalinka fiican? Heblaa xaafad guri fiican degan, waaba ka qaadaynaaba. Ya Maraykan waxaa la arkay ilmaha xataa cadowaa la isugu yahay. Naagta ilmaheedu waa asturan, reerkeedu waa asturan, waa cadow. Qof maasha Allah, maasha Allah waamana dhibtaaba haddaan reer Maraykan anaga. Maasha Allah reer Soomaaliya, Soomaalida maasha Allahdaaba u goysaba. Carabta waxay nooga fiican yihiin inaan geeriis maqla wuxuu dhihi jiray, I love Carabta because luqadooda waxay tahay maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, Allah ybaar fiik, Allah yakhaliik le Allah. It's beautiful, waa wax qurux badan. Maanta o dhan qofkii maasha Allah, maasha uu kuleeyahay. Qofkii soo baxaan, see tahay, nabad fiican dadka, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhliik le, Allah ybaar uu kuleeyahay. Soomaalida, salaam calaykum, ya horta ka waran horta, ya waa ii fiican yahay baaye, wallahi billahi maasha hebla horta bas say maasha Allah fadhi, istaag, bal istaag gabarta, u istaag, u istaag gabarta, say maasha Allah baay, abaa ilmihiisay ku yihiin, waa ii fiican baay, maasha Allah, abaa reerkii makuu dhaqan yahay, abaa maasha Allah, abaa ma caafimaad qabta, abaa maasha Allah. Hey, xagga u didoynaa?
Xaasidnimada la iska daaya naagaha Soomaaliyeedo. Naagaha Soomaaliyeedo, xaasidnimada la iska daayo. Xaasidnimadan labadii qofoo koob wada cabtaba aan rabno inaan saddex ku noqono, saddex jud aan dhahno, ha la iska daayo. Oo gabdhaha iyo wiilasha waagi horeeto hadda waa la iska daayey. Hadda horta caadi horta la iskama daynin. Gabadhii wiilka isfahansan haddii si kale loo kala kaxayn waa sixir dhab lagu siinaa. Sixir, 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 xaasidnimadii, il, khuraafaad, xumaan, cay, sixirna waa lagu sii dara. Waagi hore maxaa la dhihi jiray? Labada qof yara isfahma, naagtu ninku wuu sixiran yahay. Reer waqooyi waxay reer waqooyiga wax kale sheegi jireen aa layiri. Wallaahi bilaa tallaahi, waa caqli miran reer waqooyi, waa mixnad reer waqooyigu. Dadka reer waqooyiga ahi waa mixnad Ilaahay oo lasoo diray. Kalmadii aad tiraahday they know is kalmad oo rayda oo fiican ay kuugu jawaabayaan. Annaga dadkan reer koonfurka waa masaakiin Ilaahay. Waa luqadda waa naga hoos baxdaa, silif silif ay nagu dhaafaysaa. Fahmaysiin? Ya waa sixir, way sixrad, wuu abiyuusaa dhacday, wuu abiyuusaa. Hadduu abiyuus muxuu kugu jiraa? Ciidama kuu soo dacwootay, jalasaa tahay, jalasaa tahay, wax ku tay keergarayaa weyse. Abbaa Ilaahay ka bari, 9 saac hurdada uga soo kac. Ilaahu Rabbiyow sida ii qortay sawj fiican isii dheh. Abbaa gabartan walaashaayana maasha Allah dheh, gurigeeda dhaqanaysa maasha Allah dheh, gurigeeda kaaga asturan maasha Allah dheh, ilmaheedii waxooda isugu asturayn maasha Allah dheh. Ha xasdin. Horta naagaha ee wiilasha roon roon waxaa qisa qosol badanaa Nairobi ka dhacday. Aniga waxaa la iiga sheekay shalay, waxaa la yiri laba gabdhood oo laba wada dhalata kala dhalin ayaa isla deganaa. Sheekaba sheekay keentaa inaan sheekadii sheegno waay la wixii in la fahmo waay. Waa isla deganaa. Reer Nairobi ow, adinkaa shaydaannimada iyo sharta iyo sixirka iyo xaasidnimada adinkaa laydinka barta. Hararfay soo dheheen, wiil baa meelahan ka tegay, gabar baa wiil isbarteen social markaas meelahaas ka bartay, dhac dhac, Ilaahay waa isfahansiiyey, dheeg waa u tegay, waa iska qalgaleen. Sanadkan Ilaahay markiis cunug iska uur iska yeelta, waa iska dhashay. Sanadka dambe u yimaaday saaxiibadaydi dariskale, waxay dhabayo, ani maadaama bil fiican la siiyey, maadaama Ilaahay nin fiican la siiyey, xaggee iga aadaysaa walaashay macaan? Ila joog, io fariiso, ila cun, ila qad, ila joog. Hayay tira ay saaxiibadda maanta oo beriba waxayba ku foogan tahayba ninkan iyo naagtan say u kala qaadi lahayd oo iyadoo ninka u raaci lahayd. Waxaa la yidhi markay kacdo banaanka, haddii in adeerkeed uu soo wareego oo dhaho, "Abaayo, heblaayo ma joogtaa?" Waxay leedahay, la yidhi, "Heblaayo ma joogtaa? Yaa heblaayo, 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 ma jeeda, ma jeeda, ma jeeda." Ninkaasaa u yimaaday. Horta waxaa la yidhi telefoon ku heshay. Telefoonka waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah gabadh ismaantay foolanaysay, wiilku waa imaan waaye. Wiilka markuu qadarta Ilahay maalintaas foosha uu imaan waayey ayuu gabadh markii foolan isbitaalka la geeyey. Isbitaalka ku dhalaysay dee waa walaasheed. Alla baayo, hebelaa soo wactamaayo, ka qabo, waa gabar foolanaysa. Hebelaa soo wactama, dhac dhac dhac, lambarkii waa dirsatayba. No, she has been looking for whole yearkay lambarkaasay kulle looking for garaynayso, raadinaysa. Dhag, waa dirsatay. Gurigeyga waa walaasheed, ilmey la wadaa, waa walaasheed, waa laba dhalato dhasho, dha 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 dha. Mar allaale gabadhi waa lasoo booqanaya. Hooy, adigu cunuga ma dhalna umalaynaya, naagtaan mujeeda waa wiil iska dariska oo laga yaabo waa inay abaaya seetaablahay waa dhashaa la yiri. Sooma Afrika weli Afrika waa aragteen, waa lasu soo wareegaa. Lambarka waaba qaadabee oo lambarkay ku diraysaa. Kanna waaga hore la socon jiray, tanna ayaan hore la socon jirta. Wiilka nafta Allah qofka lambar ku diraya dadkana uu garan waayo, umaba sheegtaba. Waa aniga ma tiraahdo, waxba ma tiraahdo. Maanta oo dhan gabadhaasi hadday qof usoo galo waa sheegtaa, hadday banaanka u baxdo way sheegtaa, hadday luuqan istaagto way sheegtaa, hadday been ka beena ka sheegtaa. Maanta o dhan waa ka daba shaqaysaa. Wiilku wuu yaabo, mafaajaco, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhan sanadka hore waa fiicneyde, marka urkaleed hore way fiicneyde, hadda maxaa waalay buu yidhi. Say wuxuu jiraan, say u waalatay, maxay u waalatay, maxay u waalatay? Saadiqow, hooyo. Ay hooyo dhan kusku imaanana. Love you. Sorry, iga raali ahaa. Yaa hooyo.
Hayo hoy macano, thank you. Waxau yidhi, maxaa dhacay oo waxaa dhacay gabadhan sanadka way fiicnay, sanadka wiil aad u degan buu ahaa baa lee khiyaara. Abaay, maanta yaa kuu yimaaday? Aboo, reera walaala isoo salaamay. Abaay, maanta yaa kuu yimaaday? Aboo, xaggaasaan soo aaday. Gabadh iska daacaday ahayd. Habelow, halkaasaan iska aad aaday. Habelow, wallaahi halkaan kasoo yaacday unbay ku haysaa ila iyadana. Isaguna halkana waxaa laleeyahay waa been. Qofkaasa u yimid, wuu isku fiirshaa, wuu iska aamusaa. Adigu finally wiilki waa yimaaday. Wiilki waa yimaaday. Mar allaale markuu yimaaday, wixii waa laga joojiyey. Lagu joogaa mugta qofkii tagsigay wuxuu, qof yow, information fara badan ay haysaay, mase arki karnaa? Mase arki karnaa? Information fara badan ay haysaay, mase arki karnaa? Horta markuu yimaadaa laysaa usoo degayay bay guudhay, way guudhaalaya. Xaafad dariska ay degtay. Abaana ninkaaga ku yimid, naag umushka baxdaa tahay, ma kula joogaayo. Haya tiri, abaay macaan, dhib ma lahan, hadduu wax yar loo joogaa, 3 bilood, 2 bilood uu iska noqon doonaayo, dhib male abaay macaan, tu noo soo aad adeeg. Haya abaay, haya. Daacaday u qabtaa hararf oo baxad. Lambarkii waa kadiis, waxba kuma darsan ayaan dhan. Marka dambe tagsigaray wixii, saaxiibow, waxaa ahayd ani horta maku kasaay kow dheh, laakiin qofkii ii warrami jiraa tahay, important information ii haysaa, inaan kula hadlaan doonayaa, inaad ii soo baxdaan rabaa. Bal wixii life iga sheekeyn jirtay hadda inaan baxo waaye, aan life isoo aragno, aan is ogaano. Waa ka meermeerta dhowr jeer. Marka dambe inti wan shuruud baan wataa, wan shuruud aan wataa. Hay, maxaa shuruudaa wadatid? Waxaa waaye, waa inaadna ii sheegin horta midda kood gabadha, number one. Number two, afar naagood alla kuu banay, waa inay guursanaysa aniga, because naagtaas waa naag xun, anaa naag fiican ah. Jag waa la galay. Haye haye, bal sugaya keen, bal aan ku aragnay horta. Bal anigu qofkaasna makuu sheegaayo, xaaskaagina makuu sheegaayey qofkaa tahay, laakiin bal horta balaan is aragnay, ii soo baxa. Meel ku balmiyey naagtiisa walaasha dumaashidiis aabba u timidba, wij maalin walba u imaanayso, qadada la karinaysa, wij maalin walba giftiga u keenaya, giftiga u keenay, maalin walba reerka usoo adeegaysay, u qoslaysa, u joogtay oo labisanaaba xagga ugu timidba oo tiriba, abow, aniga waay naagta ku rabta, ballantiina maka bixi karta, anu waa kaa helay, laakiin runtana waa kuu sheegay. Marka aduu gabadhi waxay igu tiri, gabadha arrinta ku dhacday waxay igu dhahday, wuxuu yiri, tiri, abbaa, iga raali noqo, adigoo kale reeraha duminaye, shaydaan yahay, guriga intuu yimid wuxuu naagtan ku jirta, walaashaa ku joogta, mar dambe isheeda yaana saaray, edab ma qabtee, intaas yaa jira, intaas warqadana waa tanaa, waxay iisoo gudmin jira ayada ahayd, wax ugaa dirayna ayada ahayd, hooy waxa ku axad hoosta gashan iska fiirso igu yiri bay tiri. Laakiin imise ninaa dhahaysa ninkaas nin boqor Soomaaliyeed u ahaa? Imise ninaa dhahaysa? Qaar badanaa dhahaynin, qaar badanaa aan hubsiinad samaynaynin, qaar badanaa iska rooraya, qaar badanaa qofkaas la raacaya. War muslimkaa isku diranina oo xaasnimada iska daaya naagaa Soomaaliyeed, oo wax walba xaastaysaan iska dhaaf, oo afkiina maasha Allah bara, oo labadii qof oo isku fiican maasha Allah dhahaya, oo reer usradii dhisan maasha Allah dhahaya, oo maxay ilmihii wanaagsan maasha Allah dhahaya, oo walaalkii qalbi fiican maasha Allah dhahaya, oo maasha Allahda badsha, oo xaasnimada iska daaya. Wallahi xaaska cadaabta basuu galaa, wax uu laga dheefana lama ma jirto. So aniga waxaa maanta kistaas kasta idinkuu keen waxay ahayd haweenka Soomaaliyeed, I don't know wax xaasnimada baray, xaasnin waa adinka dhan isku faanfaan iyo isku xumaan iyo qalbigiina xumaana ka buuxda. Soo ma ogidinin yoomal qiyaama marka la gaaro faanka iyo dhibaatada badanaysa? Hadda annaga ayaamahan maxaan haysta? Waxaan haysta baalka dahabka la isugu faanayay, dahab isku faan, guryihii gabdhimo dacsi ka dhamaadeen, ilmihii meel lagu ogyahay aan la arkinin, ilmihii adduunkii qasan yahay, ilmihii public schoolka dhigtaanoo saas musqushii sem oo jandarka ay gelayaan, ilmihii xataa loo awoodi waaya in dugsiga Qur-aanka Sabti Axadda si saxa loo keeno. Aroosada burqade webiyaal xirnaa, jacayl xuni waa bale. Yah, naag walba siska siinaysa dahabka. Dahabku waa midka calooshaada kasoo baxay, abaayo. Dahabka ani dahab waxaan ukasaa makasee calooshayda cunug kasoo baxan dahab ukasaa. Kan aan xirnahay dahab ma ukasaayo, may, dahab maahan.
Waa wax yaroo birabira beriyaan baaya. Meeqan dahab gadaya noloshayda? Dahabkaan sii gada, waa sii gadaa. Dahabkaas ma uu kasaayo? Kaas dahab maahan. Dahabka waxa aad dhashay, waxa aad u baahantay inaad ku mintidaa waa waxa aad dhashay, wixii adiga Ilaahay kaa soo gooyey iyo qofka Alla ku makansiyo markaas kula joogo bas aad u baahantay inaad ku mintidid. Cunugeeda aan meel ku ogeyn oo dayac uu ka dilaysay, gabar islaameed ugu fognayd, oo gabar islaameed u xamanaysay, oo gabar islaameed u ceersanaysay baa saddexba soo xilaysa. Markaasay adig kuu faanaysaa. Anikaas dahab ma aqaaniye, saaxiib. Dahab waxaa dashaa ahe istikfaarta badi. Haddaa rabtid dahabka inuu ku hagaago, istikfaarta badi. Dahabkaaga martaa inuu ku hagaago, istikfaarta badi. Ilaahay inuu ku caawiyo ma rabtaa? Calooshaada xumaanta ka saar. Gabar walaashaaya ninkeeda hungurigu kaa gelin. Xumaanta iska daa, xaasidnimada iska daa, ha qarwin, ha qaylinin. Reerka usrada isku habi isku ah. Say maasha Allah tabaaraka Allah, say maasha Allah tabaaraka Allah. Sprite? Oh, you can share, please. Fahanteen? Marka walaalahaygaan raalliga ahaada. Maanta meelo yaraan taataabtay, ma rabin inaan xagga u yaacyaaco. Awowgan ayaan rabay inaan meeshan gareeyo, idin tuso. Hadduu soo dhamaday, insha Allahu tacaala, hawsha soo dhamaatay wuu idin soo celinayaa. Laakiin xaasidnimadana waa ugu wareegeysanays. Xaasidnimada Soomaalida iska daaya. Waxa aad la degi weydeen waa xaasidnimo. Waxaa Soomaalida u degweyso waa xaasidnimo. Haddii wax yar la arko, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay la degi weydeen xaasidnimo tahay. Fiirsada, maskaxda ka shaqaysiiya. Maalmo dhoweyd wixii dhacaya Soomaaliya, siyaasiyiin haddaad tihiin, maskaxdiina fura, dhagaysta. Markaad aragtaan hal hogaamiye oo wax yar fiican sameeyey, familka iyo caruurta iyo meesha maxaa lahay waxa, for example, maamulkiisa basically waa kasaa. Haddaad aragtaan hogaamiye wax yar sameynayo oo yaro roon, haddaan la dilinin, maamulkaa lagu kacshaa, maamulkaa lagu kiciyaa. Haddaan hadda example la idin siiyo, waad realize garaynaysaan, waa runtaa barni baad dhahaysaan, laakiin waxaa laga yaaba dad inay iga xumaadaan. Soo adinku buuxsada, dhacdooyinka ugu dambeeya ka fiirsada, tii ku xigto dadka lagu raafayo fiiriya. Dadka la raafayo hogaamiyahooda muxuu sameeyey dhahaya, maxaa lagu soo raafay dhahaya, maxaa dhacay dhahaya, gadaal sheekada u raaca. Kuwa isleynaya maxay isu laayeen? Maxaa abaabulka maxaa keenay? Ama qofaa la dilaa ama waxbaa la sameynaa. Ma ogola Soomaalida hal qof inuu hal qof wanaag sameeyo, ma ogola. Haddaad maanta Cambar wanaag samayso, annaga dhan Cambaradaas colaad baan u qaadaynaa. Way Cambara iiga fiicantaan leyna, anaaba fiicnaayo, waa aniga fiicnaayo. Haddaad maanta laba bir meeshaan soo galo oo waxa aan dhaho beriyaa leeyahay, maxay naagtan usoo galaysaa, waaba qumaye, habaar la igu kicinayaa. Waxaasinimo waxaas, walaalayaal, xaasnima iska daan. Wallahi xaasidka jannada ma galo, xaasidku jannada ma galo. Xaasidin idaa xasada la jiri, xaasidku jannada ma galo. Inta aan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Ilaahayo karbiyo gafkayga geerida kulmin, dambi dhaaf adduun Allahna siiyo, mid aakhiro. Inta jiran Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadasho, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhib qabta dhibka Allah ka saaro. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.